Inaannu soo kordhino tartankan oo aan 34-kii sane Somaliland jirtay aan marnaba aan la qaban.
Koobka 18-ka Mey, ugu dambayntiina kooxda soo baxda ee guulaysata uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoonsiin doono koobka.
Halkan waxaa si rasmiya looga daafuray koobka xuska 18-ka Mey oo ah koob noociisu ku cusub yahay Somaliland. Koobkan ayaa markii ugu horraysay ay noqonaysa la daafuro. Waxaa ka qayb gelaya 10 kooxood oo ka dhisan caasimadda Hargeysa, kuwaas oo ah heerka koowaad. Waxaana ciyaarta horeysa galabta ay dhex martay kooxda dowladda hoose iyo kooxda ku ciyaaraysa magaca Komishanka Maamul Wanaagga. Waxaana daafuray mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Tartanka kubadda cagta ee lagu xusayo maalinta weyn ee qaran ee 18-ka Mey, sidayn la wada soconno, 18-ka Mey waa maalin qaali ku ah qaranka Somaliland iyo shacbigiisaba. Waxaa loo xusi jiray ciyaar keliya taa la qaban jiray oo lagu xusi jiray maalinta 18-ka Mey. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay ku soo kordhisay in tartankani uu ka mid noqdo tartanada sannad walba la qaban doono, iyadoo lagu weyneynayo munaasabadda 18-ka Mey oo ah maalin qaranka Somaliland shacbigiisaba runtii aad iyo aad ugu weyn. Waxaa ka qayb gelaya 10 kooxood oo ah 10-ka kooxood ee kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Maanta waxaa furayey kooxda kubadda cagta dowladda hoose iyo kooxda Maamul Wanaag. Runtii waxaannu jecel lahay inay ciyaar qurux badan ay dhacdo oo raali gelisaa dadweynaha reer Somaliland. Hore markii aan u ahayn mucaaradka, waxaanu ballan qaadi jirnay in ciyaaruhu ay noqon doonaan muhiimadda koowaad iyo dhiirigelinta dhallinyarta reer Somaliland meel walbay joogto. Tartankan waxaa la soo xidhi doonaa 16-ka habeenka 17-ku soo gelayso, si ciddii ku guulaysataa ay halkaa koobka lagu guddoonsiiyo. Waxaanay tegi doonaan, haddii Ilaahay idhaahdo, madaxtooyada Somaliland labada kooxood ee finalka iskugu yimaada. Waxaan halkan uga mahad celinayaa jananka ciidanka bilayska, barasaabka gobolka, agaasimaha guud ee caafimaadka wasaaradda caafimaadka ee horumarinta, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha, xidhiirka cusub ee la doortay ee uu guddoomiyaha ka yahay Maxamuud iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Caadil Good Hurre iyo fulinta la doortay ayaa waxaanu leenahay tani waxay ka mid noqon doontaa waxqabadadiinna koowaad. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa. Waxaa kalean ku darsanayaa garoonka caawana ciyaar kalea iyaduna ka jirta oo runtii ka mid ah dabaaldegga tartankan 18-ka Mey. Wasaaradda dhallinyarta ee ciyaaraha oo anigu aan afkeedii aan ku hadlayo, islamarkaana aan maanta ahay kusimaha wasiirka dhallinyarta ee ciyaaraha, runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu soo kordhino tartankan oo aan 34-kii sane Somaliland jirtay aan marnaba aan la qaban. Halkan waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa jookarka kubadda cagta Somaliland, Khadar Jiilaal Jaamac, oo runtii aan leeyahay dadaal fara badan ayaad soo gelisay. Saxaafaddaan u mahad celinayaa. Runtii waxqabadadayada ayay ka mid noqon doontaa tartankani. Somaliland waxaa la ciyaari jiray horyaalka kubadda cagta Somaliland, FA Cup baa la ciyaari jiray, Champion baa la ciyaari jiray, kooxo fara badan ayaa ka soo qaybgeli jiray. Tartankani wuxuu noqon doonaa tartanada sanad walba la qaban doono. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida 18-ka Mey abaabulaysa ee runtii uu guddoomiyaha ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, saaxiibkay Cabdalla Sandheere, oo runtii nagala qayb qaatay tartankani inuu qabsoomo, iyo dhammaan guddida 18-ka Mey. Guul baan leeyahay Somaliland meel kasteedii joogtaan. Waxaan marlabaad ku celinayaa oo aan shacbiga Somaliland u sheegayaa in maanta la dhiirigeliyo oo la dhinac istaago dhallinyarta loo doortay inay hoggaamiyaan 4-ta sane soo socota xidhiidhka kubadda cagta Somaliland.
Galabta waxaanu bilownay tartankii xuska 18 May oo kolley bil weyn iyo maalin weyn ah bisha May oo dhan celebrationka uu socdo, bulshadu ay waddo. Annagu ka wasaarad ahaan, maadaama nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, aanu qaabilsannahay jahinta dhalinyarada. Waxaasoo dhalinyarana aa aragtaan oo maanta meesha joogta. Waanu bilownay tartankii, waana la ciyaaraya, wuuna socdaa. Waxaana ciyaaraya labada kooxood KMW oo ah Commissionka Maamul Wanaagga iyo kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Kooxihii sare eed ahaa baana galabta u furnay. Tartankuna si fiican buu u socdaa, insha Allah wanaag baana Ilaahay ku dhammaynayaa, si qurux badan baa Ilahay ku dhammaynayaa. Shaqadii sidaan ugu jirnay buu isna ku bilowday oo ilaa hadda ku socdaa. Marka intaasay ku urursan tahay. Waa baarigaynaa dhalinyarada kii soo baxaba
Koobkii 18 May, koobkan oo 10 kooxood ay ka soo qayb galeen, 10-ka kooxood heerka koowaad. Alxamdulilah, si nabadqab iyo qurux badan buu Ilaahay noogu bilaabay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inay koobabku sanoo kale u badan doonaan. Tartankanna wuxuu noqon doonaa tartan gobollada oo dhan ka socon doona haddii Ilaahay idhaahdo. Tartankan wuxuu noqon doonaa tartan sida tartamada kale official ah insha Allah. Qorshahaygana way ku jirtaa. Iminka waxaan kusoo dhaweyn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin weynoo aynu bilownay oo uu bilaabmayo tartankii kooxaha koowaad ee koobka 18-ka Mey. Waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, isla markaana kusimaha wasiirka wasaaradda ciyaaraha. Maanta farxad weyn waxa ii ah inaan goobjoog noqdo furitaanka koobka loogu tartamayo 18-ka Mey, labadii kooxood ee ugu horreeyey ee kooxda maamul wanaagga iyo kooxda dowladda hoose. Sidaa darteed waan agaasimayaasha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, xidhiidhka guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, garsoorayaasha, waxoo dhan dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Labadan kooxood ee aan maanta lagu furayo goobjoogga u ahay waxa ay tusaale u tahay innagoo weynaynaynaa 18-kii Mey, loona tartami doono koobka 18-ka Mey. Ugu dambayntiina kooxda soo baxda ee guulaysata uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guddoonsiin doono koobka 18-ka Mey. Marka waa wax weyn oo qiimo leh in aynu maanta aynu furanno tartanka kooxaha koowaad aynu furanno. Ciyaaruhu waxa ay dadka ka badbaadiyeen qabyaaladda, kala qoqobka, waxay abuuraan kalgacal iyo wadajir bay abuuraan. Ciyaaruhu jidhka ayay iyo maskaxdaba way caafimaad bay geliyaan. Marka dhallinyarada oo dhan waanu u baarigaynaa, waanu dhiiri gelinaynaa haddaanu dowladda Wadajir iyo Waxqabad ee madaxweynuhu hogaaminayo aanu nahay. Waxaanu dhiiri gelinaynaa dhallinyarada waxqabadkooda, ciyaarahooda, inay noolaadaan dhallinyaradu oo wax nool oo firfircoon ay noqdaan oo ay ka madax bannaanaadaan qabyaaladda. Sidaa daraaddeed wuu inoo furan yahay tartanka loogu tartamayo 18-ka Mey, oo maanta oo ay tahay taariikhdu 8 iisoo galo, ay taariikhdu tahay Mey 2025. Waxa aynu ku furannay waxa weeyaan waa labadaa kooxood ee Hargeysa ka dhisaalan, Hargeysa ka samaysan, waa kooxda wasaaradda maamul wanaagga iyo kooxda dowladaha hoose. Waana soo dhowaynayaa ciddii ka soo shaqaysana, waanu mahad celinayaa, saxaafadda laftirkeedana waanu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iyo komishinka maamul wanaagga kaagaasim ahaan halkan waxaan uga soo qayb galay kooxdaydu caawa ciyaaraysa inaan daawado insha Allah bacda maqrib, dhiiri geliyo, saa daraaddeedna iyo inaan ka qayb qaato furitaanka koobka 18-ka Mey. Ciyaaruhu waxay muhiim u yihiin oo qayb ka yihiin caafimaadka. Haddii aan exercise jirin ama activity aan la samaynaynin, inta badan waxaa dhaca xanuuno fara badan. Waxay kaloo muhiim u yihiin oo dhallinyarada ka wacyigeliyaan dhibaatooyinka balwadaha iyo mukhaadaraadka. Waxaan leeyahay hal la xoojiyo ciyaaraha. Wasaaradda dhallinyarada ciyaarana waan u mahadnaqayaa qabanqaabada koobkan iyo koobabka kaleba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.